Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Kalsan TV oo saacadahan oo kale ah ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka ayaa waxaa marti inoogu ah islamarkaana waraysi la yeelan doonaa musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi. Cumar, marka hore kusoo dhowow barnaamijka Kulanka Kalsan TV.
Waa mahadsantihiin Awees Fodi iyo dhammaan bahda telefishinka Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay Cumar sida aad nooga aqbashay inaan kula yeelano waraysigan. Marka hore aan ku weydiiya Cumar, waxaad tahay musharax madaxweyne. Marka hore maxay tahay ama maxaa kugu dhaliyey inaan isku soo taagto xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Horta qof kasta oo muwaadina oo u arka inuu xilkaas hamigiisu gaarsiiyey waa u furan tahay. Anigana gaar ahaan hadda muddo dheer baan dalka ka shaqaynayay, inta badanna ganacsi baan kasoo shaqayn jiray. Duruufta Soomaaliya ka jirta iyo dowladdii dalka oo sidii la rabay noqon weysay iyo xaaladaha ku gadaaman khilaafka dowladnimada Soomaaliya ayaa waxaan isiri armay ku habboon tahay inaad isku daydo oo aad arrintaas kaalin ka qaadato oo aad wax ka beddesho hanaanka dowliga ama waxa loo yaqaano political systemka ama nidaamka siyaasiga ee dalka lagu dhaqo oo u baahan aqoon iyo khibrad iyo aragti cusub iyo fikir dheeraad ah oo ka duwan dhaqankii hore ee siyaasiga ahaa ee aada loogu bartay siyaasiyiinta Soomaaliga ahaa oo ku dhisnaa ku takrifalka awoodda, dhaqaalaha dalka, musuq maasuqa iyo dowladdeennii loo bartay inay tahay dowlad fashilan. Marka runtii waxaan isiri inaan soo arkay inaan leeyahay kaalintaas inaan buuxin karo aqoonteedii iyo khibraddeedii iyo fikirkeediina aan leeyahay, waxaana ka qaban karaa xaaladda adiga dalku muddo dheer uu kusoo jiray ayaan runtii igu khasabtay amase igu boorisay inaan u tartamo xilkan.
Waxaa jira musharaxiin badan sida Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed. Marka Midowga Musharaxiinta maad kamid tahay mase waxaa tahay musharax madaxweyne oo gooni u taagan?
Midowga Musharaxiinta kamid maahi, gooni baan u taaganahay. Waxaan kaloo ka tirsanahay musharaxiin kale oo ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iyaguna ku hamiyaya inay noqdaan madaxweyne dalka ka noqdaan, aqoonteediina leh, khibraddeediina leh, ahna dad ku cusub siyaasadda. Marka runtii waxaan isleenahay siyaasadda dalka waxay u baahan tahay dad cusub, aragti cusub leh, fikir cusub leh, faham ballaaran u leh xaaladda dalka ku jiro iyo caqabadaha siyaasiga ee hortaagan dalka in hore loo mariyo, isla markaasna aqoon iyo faham u leh wixii lasoo maray ama waxa la yidhaha taariikhda siyaasiga ah ee dalka, oo mar walbaba ay tahay in qofku xoogagaal dhaba uu yahay wixii lasoo maray, wixii caqabadahan keenay, wixii fashilaadda dowladnimada keenay, sababtii waxaan oo dhan kaliftay, iyo inuu qofka siyaasadda dalka u hamiyayay inuu kursi ugu sarreeyo qabta inuu runtii leeyahay fahamkaa ballaaran, aqoon durugsan iyo aragti cusub. Oo waayo siyaasadda mar walbaba waxa hogaamiye waa fikir iyo aragti xilligaas la joogo ku habboon, waxna ka qaban karta waxaa jira horumarin kartana nidaamka iyo nidaamka siyaasiga iyo hanaanka maamulka dawliga oo gaarsiin karta inuu tayeysan yahay, in hay'adaha dawliga ah ay u diyaarsan yihiin inay wax ka qabtaan sababihii loo sameeyey.
Sidaan la soconno doorashooyinkan sanadkan 2021-ka waxaa dalka ka dhacay qalqal siyaasadeed. Sidoo kale waxaa dhacday amni darro iyo dhibaatooyin kale kadib markii uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey muddo kororsi, inkastoo markii dambe uu ka noqday markii cadaadis ay saartay beesha caalamka iyo sidoo kale gudaha cadaadis uga yimid.
Xooga hubaysana ka hor yimid.
Cadaadis ka hor yimid. Marka awooddii wuxuu ku wareejiyey oo doorashooyinka ama amniga ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Marka qaabka hadda wax u socdaan ama doorashada u socoto sidee u aragtaa?
Runtii horta waxay ahayd doorashadu inay waqti hore dhacdo. Doorashada ugu dambeyn 8-dii February ee sanadkan bilowgiisii ahayd inay dhacdo. Daahitaan badan baa yimiday. Sababtaasna waxaa keenay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday oo runtii aan dhab aysan ka ahayn waddanka inay doorasho ka dhacdo, oo dhaqankiisa iyo aragtidiisu ahayd inuu waddanka si sharci darraa ku joogo, si xooga ku joogo oo khasaba oo aan waafaqsanayn heshiiskii iyo nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaalida u yiilay iyo hareer marsanna dastuurka. Marka dib u dhacaas waxaa sabab u ahaa asaga oon mar walbaba daacad ka ahayn inay doorasho dhacdo oo u beenguurayay oo mar walba qaab uu wax u daahiya la imaanayay. Laakiin Dhabtiisii waxaa la ogaaday markuu muddo kororsiga beentahay labada sana uu yiri waa samaysanayaa, laakiin nasiib wanaag bulshadii baa ka hor timiday, ciidankii baa ka hor yimiday, bulshada caalamka ka hor timiday, dabeedna waxaa lagu khasbay inuu ka noqdo. Kabacdina si loo gaaro doorasho xor oo xalaala inay waddanka ka dhacdo, in heshiis siyaasadeed in ayay noqotay lagu habeeyo doorashadii oo doorasho dadban la aado, maadaama doorasho qof iyo cod ah ay suuroobi weysay oo maamulkii jiray iyo madaxweynihii xilligaas jiray ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddaas. Heshiiskaas waxaa akhriga ka soo baxday in Xuseen Maxamed Rooble, Xuseen Rooble oo prime ministerka iyo guddiga doorashadu ay la wareegaan hanaankii doorashada, wakhtigeediina lagu qabtay si loogu heshiiyey, doorashaduna xor iyo xalaal ay noqoto. Arrintii weli waa socotaa, waa jiitamaysaa, laakiin waxaan rajo weyn ka qabnaa doorashadu inay dhacdo. Laakiin mar walba waxaa muuqata in wax daahayaan, in mar walba dib u dhac imaanayo, dhaqaalihii lagu shaqayn lahaa oo aa moodid inuu weli maqan yahay, weli inaa moodid in madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday uu isku dayay mar walba caqabada inuu keeno. Marka runtii Maxamed Xuseen Rooble waxaan isdhihi karnaa waa dadaalayaa, waan ugu hambalyaynayna dadaalka uu sameeyey, laakiin haddana dhaqsihii loo baahnaa iyo daahitaankii la rabay in laga hortago weli meesha waa ka jira. Waxaanse is leeyahay daacaddarra kama muuqato oo waa ka dhab inay waddanka doorasho ka dhacdo, laakiin caqabadaha jira oo mar walba ka hor gudban inuu iska leexiyo oo uu dedejiyaan ka rajaynaynaa doorashada. Waxaase kaloo muhiimka waxa waaye doorashadu si ay xor oo xalaal ah u noqoto in mar walbaba laga hortago in qaab dadban dad gaarihi ay u farsamaystaan dadka codayn doona, hadday noqoto xeerka xagga maamul goboleedyada, hadday noqoto xagga qolada hadda xukuumadda joogtay iyo Farmaajo. Waayo mar walba xoga waxaa soo baxaya in dadkii xildhibaanada noqon lahaa aan si cadaalada aysan tartan u helaynin. Marka maadaama dad gaarihi ay rabaan inay dad gaara soo saartaan heerka xagga dowladda iyo xagga maamul goboleedka labadaba, doorashada xor iyo xalaal ma noqon karto, waayo wixii looma sinna. Marka waxaan leenahay mar walbaba Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku boorinaynaa oon kula dardaarmaynaa in doorashadu xor iyo xalaal si ay u noqoto laga hortago wax kastoo cadaalad darro ah oo kuraasta aan dad gaara loo xirin, gaar ahaan maadaama hadda aqalka sare uu bilaabanayo, already uu bilowday oo afartii kursi ugu horreysay Jubbaland la soo saaray. Waxaa ka dhex muuqda in dadka maamul goboleedyada, dadka madaxweynayaasha ka ay rabaan inay soo baxayaan meesha. Marka arrintaasi waxaa la rabaa in aan kuraasta dad gaaran ay soo xirayn, si cadaaladana loogu tartamo, si dadka soo baxay ay noqdaan dad loo siman yahay ee aysan ahayn dad dad gaarihi soo saarteen ama dad dad gaara loo soo saaray oo musharaxiin gaara loo soo saaray. Marka arrintaas runtii cabsideeday leedahay, khilaaf horle inuu ka dhashaa laga yaabaa, in cadaalad darra ka timaadaa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay arrintaas Maxamed Xuseen Rooble waa inuu kaalin ka qaataa inaan kuraas cidna loo xirinin, nidaamku inuu cadaalad noqdo, in loo tartamo dadkii beelihii kuraasta lahaa iyo dadka mudan inay u tartamaan kuraasta labada heerba, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waa in la ilaaliyaa cadaaladda. Cadaalad darradu waa wixii sababay khilaafka maanta taagan, waa wixii sababay in dowladeennii hore burburto. Meeshaan ku dhammaanayno waa ognahay. Marka siyaasiga Soomaaliga ahi oo xilka haya waa inuu mar walbaba uu ku talagalaa furaha keliya ama xalka keliya ee ugu wanaagsan oo ummaddu heshiis ku noqon karto, ay ku wada jiri karto oo ku wada noolaan karto waa cadaaladda. Cadaalad darrada in la joojiyaan marka dalbanayna.
Musharax Cumar, caqabado ayaa weli muuqda oo dhinaca doorashooyinka marka la eego arrinta Jubbaland, sidoo kale arrinta Hirshabeelle oo Beledweyne markaan ka hadlayno oo kale, arrinta Somaliland. Marka caqabadahaasi waa laga gudbi karaa misleedaha hadda?
Caqabadahaas runtii haddii loo fiiriyo heerka doorashada iyo meesha ay wax marayaan, waa caqabada yaryar baa la odhan karaa, oo waxay u baahan tahay inay dadka hawshaas xalinaya daacad ka yihiin. Haddii aanu fiirino Gedo, Gedo maamul ahaan Jubbaland bay ka tirsan tahay. Marka waa in, excuse me, igar halo. Waa in maamulka Jubbaland xuquuqdiisii doorashada uu ku lahaa iyo maamulkii uu ku lahaa doorashada oo heshiisyada ka mid ahayd la ixtiraam ah. Heshiiska dhibaato kale ma jiri karto. Run ahaantiina maadaama hadda Maxamed Xuseen Rooble uu tallaabo saxa qaaday oo dadkii la xayirayey oo xuquuqdoodii dastuuriga ahayd loo gafayey, lagu tumanayey, uu meesha ka saaray, waxaa moodaa siyaasiyiin fara badan oo reer Gada ahaa, gaar ahaan reer Garbaharey ahaa, oo Xamar Uga xabisnaa oo xorriyaddooda inay degaanadooda tagaan loo diidanaa in hadda ay tageen degaankii. Haddii ay degaankii tageenna, arrintii inay wax iska bedeleen baad moodaa oo ay bulshadii diyaar u tahay in doorasha ka dhacda Garbaharey lana shaqeeyaan maamulkii Jubbaland. Marka arrintaas waa arrin aan soo dhaweynayno, aad moodid inay arrintii cakirnayd wax ka bedeshay.
Marka waxaan arrinta Hirshabeelle?
Arrinta Hirshabeelle ayadu waxaan isleeyahay arrin aad u fog maaha, oo maamulka Hirshabeelle wuxuu ahaa maamul dhowaan la doortay oo weli aan waxyaabihii khilaafaadkii jiray aan la xallinin, laakiin doorashada saameyn kuma leh. Beledweyne doorashada waa ka dhici kartaa. Anu waxaan qabaa Beledweyne inay ammaan tahay, doorashaduna ka dhici karto. Maamulka Hirshabeellena waa laga joogaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, golihii wasiirada qaar ka joogaan. Marka caqabad weyn ma ahan oo waxaan isdhihi karaa maamul ahaan khilaaf waa ka dhex jiraa, laakiin khilaafkaasi doorashada caqabad kuma aha. Beledweynena waa ka dhici kartaa doorashadu, Jowharna waa ka dhici kartaa. Marka taas waxaan isleeyahay dhib weyn maaha. Midda Somaliland waxaan u malaynaya arrintaas xoogaa siyaasad baa daba fadhida. Siyaasaddaas hadday meesha ka baxdana wax culays weyn maaha. Xogtii ugu dambayso aan ka helana waxay ahayd inay ishor fariisteen labada dhinac oo kale ah gudoomiyaha aqalka sare iyo prime minister ku-xigeenka, Mudane Mahdi iyo Mudane Cabdixaashi, oo la yidhi ku heshiiyey adduunka arrintii. Dhowr khayaar ama optionsna lasoo hordhigay oo qolada Cabdixaashi ay yidhaahdeen saddexdan option mid ka mid ah aan qaadano, aan ku heshiino, si doorashadii aysan caqabad ugu noqonin annaga wixii personal ama shakhsiyan khilaaf oo noo dhexeeya. Marka iyadana waxaan rajo weyn ka qabnaa in arrintaas ay soo gunaanado doorashada ka hor, waayo arrin aad u adag maaha, waa wax basiida. Mar haddii guddiyadii la sameeyey, guddiyada in laysu daayo ay wax doortaan ama ay ku heshiiyaan qaab siyaasiyaho, adiguna guddoon dhinaca guddoonka ha qaato, dhinaca ku-xigeenka ha qaato, waa arrin fudud baan isleeyahay aan runtii haddii aan la siyaasadaynin aan culays ka dhex muuqan.
Mudane musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi, sidaan la socono dowladda federaalka meel gaarka iyo maamul goboleedyada muddadii 4ta sano waxaa ka jira khilaaf, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, iyadoo dowladdana maamulada qaar ayadu samaysatay. Marka adiga aragti ahaan khilaafkaas sidee u aragtay? Haddii aad ku guulaysato xilka madaxweynimada Soomaaliyana, qaabkee ula macaamili doontaa maamul goboleedyada dalka, inkastoo dadka qaarkiina ay maamul goboleedyada ku dhaliilayaan inay qaab qabiil u dhisan yihiin?
Horta arrinta labaan u kala saarayna. Maamul goboleedyadu qaabkay u dhisan yihiin waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, laakiin in nidaam federaala dalka Soomaaliya hadda uu ku dhismay oo u dhisan yahay waa arrin sharciya, waa arrin dastuuriya. Waxa la yidhaahdo waa the law of the land, sharciga dalka ka jira wey. Mana waynaysanna ku xirnaan ninka siyaasiga rabitaankiisa iyo nacaybkiisa. Haddii la rabo in la bedelo oo aan ka guurno nidaamkan federaaliga hadda dhisan ama aan wax ka bedelo, reform garaynana, waxay u baahan tahay process lagu heshiiyey inaanu marsiino. Marka horta waa inaysan rabitaanka ninka madaxweynaha noqda ama prime minister noqda iyo sharcigu wayna kala duwan yihiin. Waxyaabaha aan rabno dadkanu inay bartaan waxa weeyaan wixii sharciya waa sharci, waa inaanu ixtiraamnaa. Wixii dastuuriya waa dastuuri, waa inaan ixtiraamnaa. Rabitaanka qofka siyaasiga aragtidiisa hadduu u baahan yahay inuu aragtidiisa meel mariyana, waa inuu process heshiis lagu yahay uu marsiiyaa.
Ma la dhihi karaa madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayay dowlad dhexe oo awood leh oo Muqdisho looga taliyo?
Waa u soo socday su-aashaas. Marka madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu, anu waxaan qabaa inay ahaayeen caqabadda khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda ka dhexeeyana, inay ahaayeen khilaaf la abuuray oo Farmaajo iyo kooxdiisu ay abuureen, ayagoo u socda nidaam diktaatoriyad ah oo madaxweynaha dalka awooddii oo dhan uu leeyahay oo uu siduu doono ugu tagrifalo. Soomaaliduna si ay arrintaas u dhicin awgeed bayba maamul goboleed iyo federalism u samaysteen. Marka waxaa muuqatay madaxweynaha hadda jooga oo muddaxileedkiisii dhammaaday inuu rabay inuu nidaamka federaalka baabi'iyo oo uu awood asaga keligiis uu leeyahay uu sameeyo oo la mida awooddii kacaanka. Dadka Soomaaliyeedna ayagoo og dhibaatada ay soo mareen inay ka hor tagaan oo ay diidaan ayay ku khasbanaadeen. Marka aniga haddaan madaxweyne noqdo, arrintaas wax badan baan ka bedelayaa. Wixii sharcigahoo dalka u yaalla waa ixtiraamayaa. Soomaaliya haddii maanta ay xeer ay u tahay federaal inay yihiin iyo maamul goboleedyana, in la horumariyo iyo haddana laga heshiiyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa iyo awoodaha dawliga sidii loo wadaagi lahaa Ayay u baahan tahay in laga wada hadlo oo laga heshiiyo, hay-ad walbana mas-uuliyaddeeda ay qaadato, wixii khilaafoo jirahoo awoodda dawligana nidaam lagu kala baxo lagaga heshiiyo, oo hadday noqoto maxkamad dastuuriya, hadday noqoto maxkamad sare. Marka runtii waxaan isleeyahay khilaafkan iyo ishorimaadkan waxaa sabab u ah qof personal ambition ama personal greed ama damac qofeed oo madaxweynaha oo meesha joogay oo raba inuu asagu ku takrifalo awoodda dawliga oo uu abuuro nidaam asagu uu awooddiisa leeyahay keligiis. Mana dhici karto taas, waqtigaas waa laga soo gudbay.
Marka sidee wanaagsan ayaa leedahay in loola macaamilo maamul goboleedyada dalka?
Maamul goboleedyada dowladda waa inay heshiiyaan oo ay awooddii dowladda siday u wadaagi lahayn ka heshiiyaan, siday wax u qaybsan lahayn ka heshiiyaan. Marka waa arrin u baahan in laga wada hadlo, layslana fahmo. Soomaalidu iskuma diidana wax weyn, laakiin waxa khilaafka keenaya waxa waaye qof raba inuu asagu inta kale u yeeriyo wixii mudnaa iyo wixii habboonaa iyo mustaqbalka dawliga ah ee dalku siduu noqon lahaa. Laakiin haddii la isaga yimaado oo lays hor fadhiisto oo laga wada hadlo oo talada la isweydaarsado oo aragtida la wadaago, waxaa ka soo baxaya wax heshiis lagu wada yahay laguna wada shaqayn karo.
Su-aalaan jeclahay inaan ku weydiiyaa jirto. Waxaa tahay musharax madaxweyne gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho. Siyaasad ahaan waa halka aad ka soo jeedo. Marka dadka Muqdisho, adiga dad lagu qiyaasay in ka badan 3 milyan oo qof oo ku nool Muqdisho waxay qabaan ama aaminsan yihiin in xaquuqdooda la duudsiiya. Marka qaabkee wajahaysaa arrinta gobolka Banaadir, iyadoo dowladihii hore ay ku guuleysteen in nidaam loo sameeyo magaalada Muqdisho?
Horta dabcan magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay deegaanada dalka. Dadka deganna waa inay la xuquuq noqdaan dadka intiisa kaleeto, oo qofka muwaadinkaa hadduu Muqdisho degan yahay, hadduu gobol degan yahay, waa inay isku xuquuq noqdaan. Hadday noqoto xuquuqda cadaaladda, hadday noqoto xuquuqda matalaadda, hadday noqoto xuquuqda sharciga, hadday noqoto xuquuqda waxbarashada, hadday noqoto xuquuqda maamulka, xuquuq siman dalka waa inuu yeeshaa. Aniga waxaan qabaa inay Muqdisho xuquuq la'aan noqoto waxaa u sabab ah mas-uuliyiintii hore oo dadkoodana aan la tashan, aan nidaamkii Soomaali wax ku wadaagaysinna aan qayb uga dhiginin Muqdisho. Laakiin anigu hadda haddaan madaxweyne noqdo, arrintaas dib baan ugu noqonaynaa, oo Muqdisho waa inay yeelataa maqaam iyo mustawe xuquuq ahaan la mid ah dadka intiisa kale, dalka intiisa kale. Caasimad waa Muqdisho, waa inaysan u diidinin dadka degdan caasimadnimada, waa inaysan wax u dhiminin, waa inaysan xuquuqdooda ka qaadinin. Haddii ay noqoto in dadku ku xuquuq beelayaan caasimadda, caasimadda meel kale hala geeya imaanaysa. Marka arrintaas waxaan qabaa dib baan ugu noqonaynaa, waxaan ka gelaynaa wada hadal, waxaan ka gelaynaa heshiis cusub. Waa inayna dadka waddanka ku nool oo muwaadiniinta ah isku xuquuq noqdaan. Ya lama aqbali karo Xamar inaysan xuquuq lahayn, xuquuq matalaad lahayn, xuquuq maamul aysan lahayn. Marka arrintaas runtii aniga haddaan meesha tago waxbaan ka bedelaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Dalkeena Soomaaliya inta badan waxaa dhibaato weyn ku haya musuq maasuqa ama corruptionka. Sidoo kale waxaa jira xaalado dhinaca amni darro. Marka Cumar, sidee ku wajahaysaa oo arrin la dagaalanka musuq maasuqa iyo arrinta amniga?
Horta musuq maasuqa iyo corruptionka iyo boobka iyo laaluushka oo waddanka aad u camimay waa arrin jirta. Campaign-kaygana shakhsiyan wuxuu ka mid ahaa anti corruptionka waxa la yidhahdo ama la dagaalanka musuq maasuqa. Campaign-kayga xubin weyn oo ka mid ah waay. Run ahaantiina nidaamka dawliga wuxuu ku dhisan yahay sharci. Dastuurku ayaa u ah gundhig. Dastuurku mar walba wuxuu qeexayaa hay-adihii dowladda isu dheelitirkoodii, awoodda mas-uuliyiinta xilalka u sarreysa dalka ka qabanaysa, waana meeshii laga soo minguurinayay shuruucda asaasiga ah. Horta asaga in la ixtiraamo lana dhammaystiro dastuurka oo lasoo gaarsiiyo mustawo uu dhammaystiran yahay, diyaarna u yahay in loo qaado codka dadweynaha, waa inaan soo gaarsiinaa. Midda labaad, waa inaanu ka shaqaynaa sharcigu inuu taliyo, ama waxa la yidhaha rule of law afka qalaad lagu yidhahdo. Waa inuu sharcigu shaqeeyaa oo dadku dowladda ay aaminaan. Hadduusan sharcigu shaqayn ama sharcigu dad gaarna u shaqeeyo, dad gaarna uusan qabanin, gaar ahaan mas-uuliyiinta uusan sharcigu qabanaynin, dadku ma aaminayaan dowladnimada, adduunkuna nama ixtiraamayo. Marka waa khasab horta inaan hirgelinno waxaa la yidhahdo rule of law ama sarraynta iyo talinta sharciga. Haddii labadaas aan lagu guulaysan, layslama xisaabtami karo. Haddii lagu guulaysto, waxay imaanaysa in laysla xisaabtamo ama waxa la yidhahdo afka qalaad loo yaqaano accountability. Marka accountabilitygu si ay u suuro gasho, waa inuu sharcigu shaqeeyaa. Hay-adaha dowladda dib in loo habeeyo oo la tayeeyo oo la soo gaarsiiyo inay shaqayn karaan oo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ay fulin karaan baa la rabaa. Marka Qaabka loola dagaalamo musuq maasuqu waa laba level. Level koowaad waxa weeye qaab sharci ah oo qofkii musuq maasuqa sameeya ama hantida dadweynaha booba lagu maxkamadeeyo, lagu xiro. Qaabka labaad waa in dadka laga wacyigeliyo, dadka mas-uuliyiinta dalka u sarreeyana aysan ayagu hormuud u noqonin in musuq maasuqa la sameeyo. Haddii madaxweynihii laaluush bixinayo, dadka ma ka celi kartaan? Carabtu waxay tidhahdaa "Annaasu calaa diini muluukihim", ama waxay yidhaahdaan dadku waxay yeelanayaan dhaqanka mas-uuliyiintooda. Marka horta waa inaan annagu diidnaa xumaanta, waa inaan annagu diidnaa gafka, maadaama aan nahay dadkii mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeyey, si ay shacabkuna laga wacyigeliyaa oo laga hortagaa oo campaign caam oo wacyigelineed laga sameeyaa, culimmadu ka qayb qaadataa, civil society ka qayb qaadataa, bulsho weyntu ka qayb qaadataa, waayo fasaadkaasi aad buu noo camimay, aad buu noo saameeyey. Nidaamkii sharciga ahaa ee dadka falalkaas gala lagu ciqaabi lahaana waa inuu diyaarsan yahay, iyo hay-adihii qaabilsanaa anti corruptionka waxa la yidhahdo, la dagaalanka musuqa, iyo maxkamadihii la geyn lahaa, iyo niyaabadii ama xeer ilaalintii dadkaas dabageli lahayd, qaban lahayd, meel marin lahayd qorshahoodii. Dowladduna waa inaysan ka daba teginin qofkii musuq maasuq lagu eedeeyo. Marka runtii arrintaas waa arrin Soomaaliya masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda caqabad ku ah. Diyaar baana u nahay inaan wax ka qabanno haddii Ilaah yidhahdo. Qodobka labaad muxuu ahaa?
Amniga.
Amniga. Dabcan amnigu inuu fashilan yahay waxa u sabab ah hay-adihii qaabilsanaa amniga ayaa waxay noqdeen ayaga laftigoodii inaysan gaarsiisnayn, hadday noqoto xagga tayada, hadday noqoto xagga tababarka, hadday noqoto xagga qalabaynta, inaysan diyaar ahayn. Musuqaasna inuu ku dhex jiro ayay u badan tahay oo aada u saameeyey. Marka horta stepka koowaad ama tallaabada koowaad waa inaanu hay-adihii ammaankan qaabilsanaa la diyaar gareeyo. Labo, waa in ammaanka loo wajahaa qaab ka ballaaran in qof la raadiyo. Sirdoonkii waa inuu shaqeeyaa, logisticadii dadka lala dagaalamayo waa in meesha laga saaraa ama waxa la yidhaha disruption lagu sameeyaa. Qaabka isula xiriiraan ama communicationkoodii waa in la daraaseeyaa oo wax laga qabtaa. Qaabka ay dhaqaalaha isugu gudbiyaan waa in la daraaseeyaa oo wax laga qabtaa. Marka waxay u baahan tahay qaab dhammaystiran ama la yidhahdo waxa la yidhahdo comprehensive package oo lagu wajahayo in ammaankii lagu sugo. Marka waxay u baahan tahay inaanu diyaar garowno, dhinac walba ka diyaar garowno, ciidankii iyo sirdoonkii iyo dadkii wixii la xiriiray, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, xagga farsamada, xagga logisticada, xagga communicationka, dhammaan inta loo diyaar garo wax laga qabto. Marka waxaan isleenahay waa arrin wax laga qaban karo, u baahan daacadnimo iyo in loo diyaar garoobo, lana howlgeliyo dadkii mas-uuliyadahaas qaban lahaa. Waxaan ugu horreeya hay-adihii oo la diyaariyo oo la tayeeyo, hay-aduhuna ay dadkii amase ciidankii amase sirdoonkii ay ka howlgalaan oo ay raadiyaan.
Laakiin Cumar, inta badan waxyaabahaas waxaa saldhig u ah dhinaca dhaqaalaha. Sidaan la socono, Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha waxaan ku tiirsanahay beesha caalamka oo mushaarkii ciidanka beesha caalamka bixiso. Dhinac walba ga tiirsanahay, waddankeenana waa waddan qani ah. Markas dhinaca dhaqaalaha sidee wax ugu qaban doontaa haddii aad ku guulaysato xilka madaxtinimada Soomaaliya?
Horta dhaqaaluhu waa aasaas oo waa run oo horta waxay u baahan tahay, waxay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa aqool xumo aqoon xumo ka daran. Macnaha aqooltu, aqooshu waa maamul, maamul xumo waxay ka daran tahay aqoon darro. Waxa yarood haysato haddaad maamuli aqoon weyso, wax badanna ma maamuli kartid. Caalamku wuxuu kugu ixtiraamayaa ama taageero kugu siinayaa sida nidaamkaaga dawliga u shaqaynayo, u hufan yahay, u nidaamsan yahay, corruption u lahayn, transparent u yahay. Marka inaad wax raadiso ama lacag raadiso waxaa ka horeysa wixii horta aad haysatay inaad maamuli karto, ay kuu huban yihiin, kuu shaqaynayaan. Aniga dabcan heerka dowladnimadeedu marayso taageero badan bay u baahan tahay, mid dhaqaale u baahan tahay, mid farsamay u baahan tahay, wax badan baan u baahannahay. Laakiin haddii aan daacad nahay, hoggaanku daacad yahay, shaqadiisii iyo waajibaadkiisii iyo wadaniyadiisii uu gudanayo, waxaan is dhihi karnaa horta inta yaroon haysanno ammaanka waa ku qaban karnaa, waxba waa qaban karnaa. Baahideenna qaybta koowaad waa ku filan tahay. Baahideenna qaybta labaad waxay u baahan tahay taageero kale inaan helno. Adduunkuna waa na aaminayaan oo waxay arkayaan inaan daacad ka nahay inaan wax qabanno. Oo Soomaaliya saaxiib bay leedahay, waxay leedahay dowlado wax caawiya, waxay leedahay dowlado wax diyaar u ah inay iskaashi la sameeyaan, dowlado mustaqbal dheer ka leh oo u baahan inay hadda maanta maalgeliyaan. Laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hoggaan nadiif ah, hoggaan aragti leh, hoggaan diyaar u ah Waxa uu maanta gacanta ku hayo si daacada oo hufan u maamuli karaa oo la dagaalama musuq maasuqa. Marka qaybta labaadna waxaa weeye inaanu horumarino khayraadka dalku leeyahay ee bannaanka yaalla. Waxaa ka mid a baddan dheer oo Indian Ocean ka bilow Raskamboni ilaa iyo toddobada meeshay ku dhammaato la yidhahdo Cape Guardafui. Waa dhowr kun oo kilomitr. Xabad kalluuna ama xabad malaaya maanta ma kala soo bixi karno. Maxaa jiro? Dadkii dhulka deganaana baddaba maba isticmaalaanba, because wax u nadaamiyey ama infrastructurekii aasaasiga ahaa ee loo baahnaa si dadku uga faa'iidaystaan khayraadkaas ma jiro. Marka waxay u baahan tahay aragti iyo abaabul inaannu horumarino khayraadka dalka oo bannaanka yaalla, kuna jihayna dadkeenna. Taasuna waxay u baahan tahay dowlad nadiif ah, maamul hufan, hay-adihii dawliga ahaa oo urursan oo tayaysan oo wax ka qaban kara qorshihii iyo dowladdu la imaan lahayd. Marka arrintaasoo dhan waa fahamsannahay, waxaanan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno waxna ka bedello haddii Ilahayna gaarsiiyo oo aanu ku guulaysano tala dalka.
Dadka qaarkii waxay sheegaan in madaxdii dalka soo martay, ama haddii ahaan lahayn madaxdii maamul goboleedyada qaarkood ama siyaasiyiinta, in hantidii qaranka oo dalka ay dhaceen oo qaarkood ay guryo ka dhisteen, dibadaha ka dhisteen, qaar waddan gudihiisa ka dhisteen. Dadku waxay isweydiinayaan marka musharaxan cusub Cumar Fiqi muxuu kaga duwan yahay madaxdii hore? Dadka maxaa u sheegi lahayd?
Horta dabcan aniga waxaan uga duwanahay waxa weeyaan oo ugu horreeya waa ka aragti duwanahay. Siyaasaddana mar walba waxa gundhig u ah aragtida iyo fikirka. Maadaama aan ka fikir duwanahay kana aragti duwanahay, aanan isleeyahay faham ballaaran baad u leedahay waxa jira iyo wixii lasoo maray, daacadnimadeediina aan muujiyo haayo, waxaan isleeyahay fikirkaa cusub iyo aragtidaa cusub iyo fahamkaa ballaaran iyo la socodka taariikhdii siyaasadda Soomaaliya iyo sababihii fashiliyey wixii wax ka duwan waana na nimadnaa. Saa sheegtay, waa ka warqabaa in dalka siyaasiyiintii soo maray, heerkay doonaan ha joogeen, ay waddanka hantidiisa si gaara u isticmaaleen. In badanoo ka midi ay guryo ku gateen ama Kenya, ama hadda Kenya waa la iska daayo, Turkiga la aadaa, oo madax fara badan guryo ka soo gataan oo maalin walba u safraan, carruurtoodii geystaan oo usii qaxayaan oy geedisii yihiin. Waddankana wixii lacagahoo la hela ay la tegay hayaan, waa u jeednaa. Laakiin nidaamkii dawliga ahaa oo arrintaas wax ka qaban lahaa nooma dhisna. Marka waa inaan dhisnaa nidaamkii dawliga ahaa oo arrintaas wax ka qaban lahaa. Mustaqbalka fogna nin walba oo siyaasiya oo waddankan soo maray oo si uun u farsameeyey inuu dhaqaale ka sameeyana lala xisaabtami doono. Anu marka dadka Soomaalida waxaan u ballan qaadayaa inaanan lahayn ujeeddo ah inaan guryo ka gato meeshaas ama hunti ka boobo. Waxyaabaha aan rabno inaan bedelo waxa weeye dhaqankaas foosha xun oo ninka siyaasiga inuu guryo gato, carruurtiisa waddan kale u raro oo
Ragga siyaasiyiinta loo arkay ee rag soo shaqo tegay.
Rag soo shaqo tageen waxaas waxyaabaha aan runtii aan rabno inaan wax ka bedelo waaye oo na gubaaye oo aan leenahay ma sii socon karto Soomaaliya maanta qaabkay u shaqayso, ma sii socon karto. Waa inay rag u istaagaan, waa inay dadka wanaagsan u istaagaan, waa inaan wax ka bedelaa oo aan ballan qaadnaa inaanu arrintaas wax ka qabanayno, inaanu juhdigeenna iyo xoolaheennana aan ku bixinno. Inaanu naar ku shaqaysano sax maaha. Waa inaan Ilaahayna ugu dhowaanaa, dadkeennana wax ku tarnaa. Goolka aan leenahana kaas waay. Haddii Ilahay nagu guulayana, Soomaalida waxaan rabnaa wixii jiri jiray 100% wax ka duwan, aragti ka duwan, fikir ka duwan, nidaam ka duwan oo dan ujeeddadiisu tahay dowladnimada ujeeddada loo dhisay oo ah inay waxtar u yeelato bulshadeeda inaan gaarsiino biidnillahi tacaala.
Qaybihii dambe ee barnaamijkaas soo gaarnay, maxaa isbeddel ah marka oo soo kordhinaysaa dalka Soomaaliya haddii aad ku guulaysato madaxtinimada?
Wax badan baan soo kordhinaynaa oo ka duwan haddii Ilah yidhahdo. Xagga maamulkan wax ka bedelaynaa, xagga hay-adahan tayanaynaa, dastuurkan wax yaanu dhammaystiraynaa, rule of law inuu shaqeeyaan ka shaqaynaynaa, dowladdu inay laysla xisaabtamaan gaarsiinaynaa, adeegyadii bulshada inaan wax ka qabnaan isku dayna oo ammaanku u horeeyo, oo waxbarashada maalgelino, oo caafimaadka wax ka bedelno. Haddaan anigu 4 sano soo socota aan madaxweyne noqdo, Ilahay qadaro, degmo kasta waa inaan iskuul ka dhisnaa, degmo kasta waa inaan iskuul ka dhisnaa. Meeshaan anagoo guryo gaara dhisan lahayn, waxa lacagtaas waxaan gelin karnaa yani iskuul maanta inaan meel degmaa ka dhisto 5 qol ah ama 10 qol ah, waa dhowr boqoloo kun, 200,000, 300,000, wax ka yar oo 30-ka sano soo socota carruur wax ku baran karto. Marka aragtideenna iyo visionkeenna waa ka duwan yahay wixii hore. Waxaan kaloo gaarsiinaynaa, haddii ay fursaddu noo suuro gasho, inaanu horumarin gaarsiino dhaqaalaha oo infrastructurekii aasaasiga ahaa ee waddanka dhaqaalihiisa in la horumariyo suuragelin lahaa aan maalgelino, sida waddooyinka, sida korontada, sida biyaha, Sida waxyaabihii kale oo maaragtay right policieski ama siyaasadihii wanaagsanaa ee dadka maalgeliyayaasha ay waddanka ku imaan lahaayeen, iyo ammaanka oo ah rukniga koowaad ee adeega bulshada oo ay khasab tahay haddaan waxba laga qabanin inaan wax kale la qaban karin, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, maxaa fariin ah u diraysaa taageerayaashaada iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed?
Shacbiga Soomaaliyeed iyo taageerayaasha waxaan u dirayaa salaanka bacdi, waxaa lagu jiraa hadda xilligii doorashada. Waxaan rabnaa doorasho xor oo xalaala oo hufan oo la aqbali karo inay dalka ka dhacdo. Waxaan leenahay meel kasta aad joogtaan dadka Soomaaliyeed, mustaqbalkiina iyo masiirkiina iyo caruurtiina mustaqbalkeeda wuxuu ku xiran yahay dowlad wanaagsan oo tayo leh inaan gaarno. Maanta maadaama xilli doorasho aan ku jirnana, doorashadan inay xor iyo xalaal noqoto oo cadaalad loo tartamo, oo dadka tartamaya oo raba inay xildhibaanada noqdaan ama aqalka sare ama aqalka hoose waa inay cadaalad dhacdaa. Haddii cadaalad la waayo, khilaafkuna dhammaan mayo, isdilkuna dhammaan mayo, isnaceebkuna dhammaan mayo. Marka waxaan rabnaa kulligeen maanta inaan u istaagno cadaaladda inaan hirgelino, oo doorashadaani ay cadaalad u dhacdo, oo kuraas si cadaalada loogu tartamo, oo odayaashu ay ergada si cadaalada u qoraan, oo kuraasta si cadaalada loogu tartamo, si xildhibaanada soo baxa ay u noqdaan xildhibaano tayo leh oo aan laaluush raadinayn, laakiin madaxweynaha ugu habboon oo ugu sarreeya, ugu aqoonta badan oo ugu aragtida fiican ay u doortaan biidnillahi tacaala, oo adinkana waxay tari doona mustaqbalka.
Rajadaada maxay tahay oo ka qabto in doorashada madaxweynaha ay ku dhacdo waqtigii ay guddiga doorashooyinku asteeyeen ee bisha Oktoobar, ama waxaa suurtagal ah in dib u dhac uu ku yimaado?
Horta targetku waa October. Hadda maadaama October la asteeyey, dib u dhac already waa bilowday, oo aqalkii sare oo loogu talagalay xilligii 25-ka bisha inuu bilowdo, waxaa moodaa xoogaa dib u dhac baa ku dhacay. Marka dib u dhacaasi xagga hore ka dhacay, xagga dambena waa saamaynaya. Laakiin haddii inta dambe uusan dib u dhac kala imaanin, weli ilaa Oktoobar aakhirkeeda waa suuragal in la sameeyo doorashada madaxweynaha. Marka waxaan isleeyahay waxay ku xirnaan doontaa processka hadda socda dibudhac ku imaan doona. Laakiin hadduu dibudhac yimaadana, waa inuusan ka badanin dibudhac 2 usbuuc, 3 usbuuc, ugu badnaan 4 usbuuc ah. Marka waxaan isleeyahay haddii Oktoobar ay suuroobi weyso, waa in madaxweynenimadu November ay suurowdaa, haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo aan ku wareysanayay barnaamijka Kulanka Kalsan TV. Cumar, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi, oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo. Cumar, mahadsanid.
Aad u mahadsan tahay.